بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Aala Cimraan. Waxaa noogu soo dembaysay Ilaahay inuu yidhi: haddii aad tihiin kuwo Ilaahay jecel, ani isoo raaca. Ilaahay wuu idin jeclaanayaa, dembigiinnana markaa wuu dhaafayaa. Ilaahay waa alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Ilaahay ateeca, rasuulkana ateeca. Haddiise aad jeesataan, fa ina Allaha laa yuxibbu alkaafiriin. Ilaahay kaafiriinta mid jecel ma ahoo, Ilaahay kaafiriinta ma jecla subxaana wa tacaala. Ilaahay ateeca, rasuulkana ateeca. Haddaad jeesataan, fa ina Allaha laa yuxibbu alkaafiriin. Ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan. Ina Allaha, Ilaahay, istafaa wa uu doortay Aadama, Aadam ayuu doortay, wa Nuuxan, Nebi Nuux ayuu doortay, wa aala Ibraahiima, Ibraahiim ahelkiisiina wuu doortay, wa aala Cimraana, Cimraan ahelkiisiina. Ilaahay cala alcaalamiina, caalamka dushii ayuu ka doortay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cid allaala cidduu doona ayuu doortaa. Ina Allaha astafaa, Ilaahay wuu doortay malaa'igta, rusul buu ka doortay, bani aadamkana rusul buu ka doortay. Sidaa darteed baana loo tilmaamayaa oo na la leeyahay ina Allaha, Ilaahay, istafaa waa uu doortay Aadama, Aadam buu doortay, wa Nuuxan, Nebi Nuux ayuu doortay, wa aala Ibraahiima, Ibraahiim ahelkiisiina wuu doortay, wa aala Cimraana, Cimraan ahelkiisiina, cala alcaalamiina, caalamkii zamankaa jiray ayuu Ilaahay ka doortay, durriyatan, waa carruur, bacduhaa qaarkood min bacdin qaarka kale ka ahaatay. Waa ilmo isdhalay, durriyatan bacduhaa min bacd. Wallaahu Ilaahayna samiicun, alla samiicahoo maqal badan buu ahaaday, caliimun, caliim ahoo haddana cilmi badan. Id waqti bal xus qaalad ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan naagtiisa, xaaskii Cimraan, wakhti ay tiri xus buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Id waqti xus qaalad ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisa, rabbi, Rabbiyow, innii anigu nadartu, waan nadaray, laka adiga waxaan sharad kuugu galay, maa fii batnii, waxa calooshayda ahaaday ee ilmee ku jira, muxararan, ku la xoreeyey inuu yahay. Shaqadii guriga iyo wax allaala waxaan u dirsan lahaa baan ka xoreeyo, cibaadadaada iyo beydkaagaan u xoreeyee, fataqabbal minnii, Allow iga aqbal xaggayga, waayo innaka adiga anta adigu assamiicu, alla samiicahoo maqal badan ayaa tahay, alcaliimu, cilmina badane. Cimraan waa Maryamo aabbaheed. Wa Maryama bnata Cimraana alatii axsanat farjaha. Hooyadeed wax maysan dhalin baa la yidhi. Maalin baa waxay aragtay shimbir ilmihiisa la ciyaaraya, aad bay u jeclaysatay inay owlaad lahaan lahayd. Rabbi ayay aad io aad u bariday subxaana wa tacaala, waxayna nadar ugu gashay haddii Ilaahay owlaad siiyo ilmahaasi inay diinta u xoraynayso, in Baytulmaqdis ay u xorayn doonto, inayse shaqo iyo waxaasoo dhan ay ka xorayn doonto. Mar allaala markiisaa ay dhacdaa dhiiggii caadada ku dhacay, way ka qubaysatay, odaygeedii baa u galmooday, uur bay markaa qaaday. Falilaahi alxamdu. Uur bay markaa qaaday. Xamnata binti Faaquuda ayaa la odhan jiray qolaa tiri. Ilaahay baa yaqaana magaceeda wuxuu ahaa. Sidaa darteed Tiibuu Rabbi noo tilmaamayaa qisadii oo bilaabatay id wakhti qaalat imra'atu, ay tidhi imra'adii iyo afadii iyo xaaskii Cimraana, Cimraan naagtiisa, rabbi Rabbiyow innii anigu nadartu waxaan u nadaray laka adiga maa fii batnii waxa calooshayda ku sugan muxararan ku la xoreeyey inuu yahay, ee fataqabbal minnii Rabbow iga aqbal xaggayga, waayo innaka adigu anta adigu assamiicu alla maqal badan ayaa tahay, alcaliimu ee cilmi badane. Falammaa wadacathaa markay dejisay, macnaha waa markii ay dhashay, qaalat waxay tidhi rabbi Rabbiyow innii anigu wadactuhaa waxaan dhalay oo aan dhigay unthaa dhadig, wiil waa islahayd. Waayo wiilka beydku wuu ka qidmayn karaa oo dhiig caadaa kuma dhaco, wiilku waa ka shaqayn karaa oo dacwada aad buu uga shaqayn karaa. Mar allaala markay ogaatay inay untha dhashay, horayna ay nadar u gashay inay canuga xorayn doonto, yay Rabbi la hadasho waxay tidhi rabbi Rabbiyow. Falammaa goortii wadacathaa ay dhigtay ama ay dhashay, qaalat waxay tidhi rabbi Rabbiyow innii anigu wadactuhaa waxaan dhalay unthaa gabar baan dhalay tidhi. Wallaahu aclamu bimaa wadacat, ilaahayna wuxuu ahaa alla ku cilmi badan oo og wixii ay dhashay. Wallaahu aclamu, ilaahay waa alla ku cilmi badan oo uga ogaal badan bimaa wadacad waxay dhashay. Walaysa adakaru, dakarkuna ma aha kal unthaa sida dhadiga oo kale. Wiilkasuu u qidmeeye gabadhu uma qidmayn karto, dakarkii unfahana isku mid ma ahan bay tidhi. Wa innii anigu sammaytuhaa waan magacaabay gabadhii aan dhalay, waxaan u bixiyey sammaytuhaa Maryama, Maryamaan ku magac daray. Wa innii anigu uciiduhaa waan magangeliyey bika adigaan ku magangeliyey gabadhan, wa durriyatahaa carruurtii ay dhali doontana min ashaytaani alrajiimi, shaydaanka rajiimkee la fogeeyey ayaan kaa magangeliyey Rabbiyow. Maryamo hooyadeed markay dhashay ogaatay inay dhadig dhashay bay Rabbi u ashtakooto, waxay tidhi allow unhaan dhalay. Rabbi ayay u tilmaamaysaa bacdamaa ay horayna u nadartay, waxa ay filaysayna wiil ahaa, yay tidhi Rabbiyow innii wadactuhaa allow waxaan dhigan oo aan dhalay unthaa, wallaahu aclamu, ilaahayna alla u cilmi badan waaye bimaa wadacad waxay dhashay. Walaysa adakaru labkuna kal-unthaa dhadiga la mid ma aha. Wa innii sammaytuhaa anigu waxaan ugu magac daray bay tidhi gabadhii aan dhalayna Maryama. Wa innii anigu uciiduhaa waan ku magangeliyey gabadha, bika adigaan ku magangeliyey ayada iyo wa durriyatahaa carruurteedaba min ashaytaani alrajiimi, shaydaankii rajiimka ahaa ayaan kaa magangeliyey. Waayo shaydaanku xaalad kasta bani aadamka inuu ku xaadiro oo uu la socdo ayuu jecel yahay, haddaan layska xijaabin. Haddaadan guriga bisinka ku gelin wuu kula soo geli, raashinka haddaadan bisinka ku magacaabin wuu kula cuni, xaasku haddaadan bisinka ka qabsanin wuu kula galmoon. Owlaadda markay dhalanayaan bannaankuu u taagan yahay. Mawluud kastii canug kasta oo la dhala sowma arkin asagoo qaylinayuu soo baxaa, shayddaan baa gujiya buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam, wuu duraa ilaa Ciise iyo hooyadii maahane, labadaa way ka badbaadeen. Waayo Ilaahay baa u aqbalay hooyadeed baryihii ay bariday iyo magangelkii ay magangelisay Rabbi. Wa innii uciiduhaa ilaahow gabadha waan magangeliyey, bika adigaan ku magangeliyey iyo wa durriyatahaa ilmaha ay dhali doontaba min ashaytaani alrajiim, shaydaanka rajiimkaan kaa magangeliyey. Fataqabbalahaa wuu ka aqbalay rabbuhaa Rabbigeed biqabuulin qubuul io aqbalitaan xasanin ee wanaagsan. Wa ambatahaa wuu barbaariyey, alle wuu dhaliyey nabaatan barbaarin iyo dhalin xasanan ee wanaagsan. Wa kafalahaa waxaa kafaalay gabadhii Maryamo ahayd Zakariya, nebi Zakariya. Zakariya kafaalay kullamaa mar kasta oo dakhala Uu u soo gala calayhaa dusheeda Zakariyaa, Nebi Zakariya, inantii yarayd, almixraaba, mixraabkii iyo mawlicii ay ku jirtay markuu ugu soo galaba, wajada, wuxuu helaa, cindahaa agteeda, risqan, raashin. Risqi meel uu ka yimid iyo cid keentay aan la ogayn ayuu ka ag arkaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa Maryamu, Maryamay, annaa laki haadaa, ka xaggee buu kaaga ahaaday? Yaa kuu keenay? Xaggee buu kaaga sugnaaday? Annee laki, annaa laki, xaggee buu kaaga ahaaday, Maryamay, haadaa midkani? Waa inan yaroo hadda caananuug ahoo aan weli hadal gaarin. Qaalad waxay tidhi: huwa asagu min cindi illaahi, alla agtiisuu iiga ahaaday. Waayo ina Allaaha, Ilaahay, yarsuqu, waa quudiyaa oo wuu arsuqaa, man yashaa'u, qofkii uu doono, bikayri xisaabin, xisaab la'aane. Mar allaala markii ay soo dhashay, waatay horay u nadartay inay xorayso. Qirqa iyo mare intay ku soo duubtay bay aqayaartii dhex keentay, way dhex dhigtay. Waxay u sheegtay nadarkii ay nadartay inay bal gabadhaa kafaalaanay barbaariyaanoo diinta loo hibeeyo. Ilaahay baa ka aqbalay. Fataqabbalahaa rabbuhaa, Rabbigeed baa aqbalay, biqubuulin xasanin, qubuul wanaagsan. Wa ambatahaa, gabadhiina wuu barbaariyey oo wuu akhlaaq wanaajiyey, nabaatan xasanan, barbaar iyo koritaan iyo nabaad dhalad ahoo wanaagsan. Wa kafalahaa Zakariya, Zakariya kafaalay. Weli waa laysku qabtayoo aqayaartii oo dhan mid kastoo ka mida wuxuu jeclaa inuu asaga barbaariyo. Laakiin way noo imaan doontaa, bakhtiyaa nasiib baa lagu soo baxay oo lagu kala baxay. Nin walba qalinkiisii qorigiisuu keenay, magaciisii baa lagu qoray, baddaa lagu tuuray, kii qorigiisa soo baxaa korinayaa la yidhi. Zakariyaa soo baxay kiisa, Zakariyaa kafaalay, habaryarteedna wa uu qabay baa la yidhi. Wa kafalahaa Zakariya, Zakariya kafaalo qaaday. Kullamaa, mar kasta oo dakhala, uu u soo gala, calayhaa dusheeda, Zakariya, Zakariye, almixraaba, mixraabka uu ugu soo galo inantii yareed ee Maryamo ahayd, wajada cindaha, agteeduu ka helaa, risqan, raashin. Qaala wuxuu yidhi: yaa Maryamu, wuu yaabay, Maryamay, annee laki haadaa, xaggee kan kaaga ahaaday? Qaalad waxay tidhi: huwa min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa. Waayo ina Allaha, Ilaahay, yarsuqu, wuu arsuqaa oo wuu quudiyaa, man yashaa'u, qofkii uu doono, bikayri xisaabin, xisaab la'aan ayuu Ilaahay quudinayaa. Zakariya fursad buu u arkay, caqiim buu ahaa, naagtiisana ma dhasho ayay ahayd oo wax ma dhalin. Xaaladdaas ayuu ku cibro qaatay, wuu fakeray gabadhaa yar ee aan hadal ka gaarin, caananuugga ah, shabaqan ku dhex jirta, Allihii risqi u keenay inuu wax kasta aad awoodi karo. Asagoo horay u aaminsanaa ayuu cibro u arkay. Isla markii waa uu ka faa'iidaystay fursaddii. Hunaalika, meesha ayuu dacaa tuugay Zakariya, Zakariya, rabbahu, rabbigii. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, Rabbiyow, hablii, ii hibay oo iga sii, min ladunka, agtaada, durriyatan, ilmo, tayibatan, oo fiicfiican. Annagu ilmuun baan iska barinaa, wiilii caanii gabadhi caana saan u lahayn, yaa ilmo caanadaadii, gabdho caanadaadii Alla nagu arsuqay. Saa darteed mar allaala marka owlaadda la baryaya waxaa laga baryaa durriyo tayiba ah, durriyatan tayibatan. Waayo innaka adiga samiicu ducaa, Alla ducada maqla ayaa tahay. Fanaadathu, way u soo dhawaaqday oo waxaa u soo naadisay Zakariya almalaa'ikatu, malaa'igtii, waxaal huwa qaa'imun, uu yahay kii taagan oo yusallii, tukanaya, fi lmixraabi, mixraabkuu ku tukanayay. Xilligaa owlaadda uu baryaya Zakariya khamri ma cabsanayn, xumaanna ma ag joogin, faalisana ma ag fadhin, Rabbigii buu hortaagnaa subxaana wa tacaala. Waa sida loo baahan yahay. Dhakhtar baannu hortaagannahay, umusibiyaan naagaha naagta ka gubta ayaannu ag taagannahay, owlaadna waa dalbaynaa, looma baahna. Fanaadathu, waxaa u soo dhawaaqday almalaa'ikatu, malaa'igtii, ilaan jawaabtii baa u timid. Waxaal huwa asagoo qaa'imun, taagan oo yusallii, ku tukanaya, fi lmixraabi, mixraabka dhexdiisa. Waxay tidhi malaa'igtii: anna Allaaha, Ilaahay, yubashiruka, wuxuu kuugu bishaaraynayaa, biyaxyaa, wiil Yaxya la dhaho inaad dhali doonto, Musadiqan rumaynahaya bikelimatin kelimad oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay, wa sayidan sayid asagoo ah, wa xasuuran mid la xabisay asagoo ah, mid la shiray oo xaaraan oo dhan laga xabisay. Qaaraa waxay dheen guurkaa laga xabisoo muusan guursan. Wa nebiyan nebi asagoo ah oo min alsaalixiina saalixiinta markaa ka mid ah. Qaala Zakariya markay bishaaradii u timid wuxuu yidhi: Rabbi Rabbiyow, annaa yakuunu sidee buu iigu ahaanayaa lii aniga ghulaamun wiil, waqad balaganii aydii oo ay igaartay alkibaru gabow iyo weynaan, wamra'atii naagtayduna caaqirun ay tahay ma dhasho. Aniga kibar baan ku jiraa, gabow baan ku jiraa, naagtayda waa caaqiroo ma dhasho waaye, see owlaad noogu sugnaanaysaa? Mana la yaryaraynayaa? Asoo iska socda muu imaanaya? Wamra'atii caaqir. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: kadaalika arrintu waa sidaa, amarku saa waaye Zakariyow, Allaahu alle yafcalu wuxuu falaa maa yashaa'u wixii uu doono. Qaala wuxuu yidhi haddana: Rabbi Rabbiyow, ijcal lii ii yeel aayatan calaamad, calaamad aan ku garta ilmaha inay soo socdaan ama ay calool galeen. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: aayatuka aayaddaadu waxa waaye anlaa tukallima annaasa inaadan dadka la warramin oo aadan la hadlin 3 ayaamin 3 maalmood ilaa ramsan farfiiq maahane. Farfiiq iyo ishaare inaad dadka kula hadasha ma ahee, haddaad calaamaddaa isku arkood hadli weyso oo dadka hadalkoodu kaa xayirmo, owlaaddaa inay dhalanayaan bay calaamo kuu tahay. Qaala rabbi ijcal lii, qaala wuxuu yidhi: Rabbi Rabbiyow, ijcal lii ii yeel aayatan aayad iyo calaamo aan ku garto owlaadda dhalashadooda. Qaala wuxuu yidhi: aayatuka aayaddaadu waxay tahay anlaa tukallima annaasa inaadan dadka la hadlin 3 ayaamin 3 maalmood ilaa ramsan ishaaro maahane. Waxaa ka xirmaya waa hadalka dadka, laakiin dikriga Alle, tasbiixda iyo salaadda way u furan tahay. Wadkur rabbaka rabbigaana xus kafiiran in badan, wasabbix tasbiixso bilcashiyi galabtii iyo walibkaari subxiiba. Waid qaalat almalaa'ikatu, wadkur xus id waqti qaalat almalaa'ikatu malaa'igtu ay tiri: yaa Maryamu Maryamay, ina Allaaha Ilaahay, ina Allaaha astafaaki alla wuu ku doortay, wa tahharaki wuu ku tahiray, wastafaaki waxa uu kaa doortay calaa nisaa'i alcaalamiin caalamka dumarkooda, uunka dhan dumarka jooga ayaa lagaa doortay. Waxa suuragal ah ileen dumar ka fadli badan way jiraane, dumarkii zamankeeda jiray in markaa laga doortay. Waid qaalat almalaa'ikatu, waxaad xustaa wakhti malaa'igtii ay tiri: yaa Maryamu Maryamooy, ina Allaaha Ilaahay istafaaki wuu ku doortay, wa tahharaki wuuna ku tahiray. Qolaa waxay dheen xataa dhiigga xaydka kumuusan dhicin, laakiin say noqotaba wax kastoo adnaas iyo wasaq iyo dembi iyo dunuubba alla ka dahiray. Wastafaaki wuxuu kaa doortay calaa nisaa'i alcaalamiin caalamka dumarka jooga oo dhan ayuu Ilaahay kaa doortay subxaana wa tacaala. Ee yaa Maryamu Maryamay, uqnutii atiic lirabbiki rabbigaa oo wasjudii sujuud oo warkacii rukuuc oo maca alraakiciina kuwa rukuucaya micigooda la rukuuc. Daalika arrintaana min anbaa'i alghaybi waa ghaybka wararkiisa, waxyaabaha maqan wararkooda waaye. Nuuxiihi waan kuu waxyoonaynaa rasuulkii Allow ilayka xaggaaga. Wamaa kunta maadan ahayn ladayhim agtooda id waqti yulquuna ay tuuranahayeen aqlaamahum aqlaamtooda, wakhtigii qoryaha magacooda ku qornaa qofkii korin lahaa badda lagu tuurahayay iyo webiga, sidii mid allaala midka u soo horbaxa uu asagu u koriyo, adigu ma aadan joogin. Sababta aad ugu sheegaysa waa waxyi xaggeenna kaaga yimid. Daalika arrintaa min anbaa'i alghaybi ghaybka wararkiisii waaye. Nuuxiihi waan waxyoonaynaa ilayka xaggaaga. Wamaa kunta maadan ahayn rasuulkii Allow ladayhim agtooda id wakhti yulquuna id wakhtigii yulquuna ay ridahayeenay tuuranahayeen aqlaamahum qalimadooda, aqlaamahum ayuhum koodee yakfulu kafaali lahaa Maryama, midka Maryamo kafaali lahaa ee gacanta ku qaban lahaa ee korin lahaa wakhtigii ay rabeen in midkii soo baxa loo dhiibo, wakhtigaa adigu maadan joogin. Ayuhum koodee yakfulu Ka faali lahaa Maryama. Wamaa kunta, maadan ahayn, ladayhim agtooda, id yakhtasimuuna markay doodayeen. Id waqti balxus qaalad ay tidhi almalaa'ikatu malaa'igtii yaa Maryamu Maryamoy, id qaalat almalaa'ikatu yaa Maryamu ina allaaha alla yubashiruki wuxuu kugu bishaaraynayaa bikelimatin kelimad minhu asaga xaggiisa ka ahaatay, ismuhu magaciisana Almasiixu, Masiix uu ahaa. Waa kii barakaysnaa, waa Ciisa, Ciise oo ibnu Maryama, Maryamo canugeeda ahaa, wajiihan xaal uu yahay mid sharaf leh, jaah iyo wejina ku leh fidunyaa adduunka, waalaakhirati aakhiro, wa min almuqarabiina kuwa muqarabiintee la soo dhoweeyana ka mid ah. Ciisaa laguu bishaareeyey, Masiix baa lagu magacaabaa. Wax intuu masaxo ayuu noolaan jiray, caafimaad heli jiray Ilaahay idinkii. Ama waa kii barakaysnaa. Dajaalna Masiix baa lagu magacaabaayoo isha midigtuu ka masaxan yahay. Sidaa darteed buu Ilaahay yidhi ninkaas kaasaa laguu bishaareeyeyo waa Ciisa bnu Maryama, aabba ma laha, waa Ciisihii ina Maryamo ahaa, wajiihan fi ddunyaa adduunkuu jaah ku leeyahay, waalaakhirati iyo aakhiraba, wa min almuqarabiina kuwa la soo dhoweeyeyna wuu ka mid yahay, waalaakhirati aakhirana jaah iyo sharaf buu ku leeyahay, wa min almuqarabiina, wa min almuqarabiinana wuu ka mid yahay. Wayukallimu annaasa dadkuu la hadlayaa Ciise filmahdi asagoo dhab ku jira ah, wa kahlan iyo garmadow. Sida dhabta markuu ku jiree markaa la dhalo oo uu hadlayo waxay la mid tahay sida markuu garmadow yahay uu hadlayo kale. Wayukallimu annaasa dadkiibuu la hadlayaa filmahdi, mahdiga asagoo ku jira dharagta, waa gogosha yaree ciyaalka umusha loo dhigo ama waa dhab ku jire, wa kahlan asagoo garmadow ah, wa min alsaalixiina mid saalixiinta ka mid ahna ah, waa saalix oo min alsaalixiin saalixiinta markaa ka mid ah. Qaalad waxay tidhi waa Maryame, rabbi rabbigeeyow, annaa sideebaa yakuunu lii uu iigu ahaanayaa anigu waladun walad, Ilaah seen owlaad u dhalaya, walam yamsasnii imuusan taaban basharun bashare, wax bani aadam oo ila galmooday oo aan galmo samaynay ma jiro, see canugu dhalaa bay tiri Ilaahayow. Waayo da'biga, dhaqanka, caadada sida la hubee la arkay waxaa lagu dhalaa qofka ninka iyo naagtu markii ay kulmaan, Rabbina awlaad uu ka dhex qadaro. Inantani waa ugub, waxa waaye waa gabar bikra ah, weli wax guursaday mala jiro. Walam yamsasnii markay leedahay waxay ishaaraysaa wax jimaac igu sameeyey uusan markaa jirin. Way noo imaan doontaa suuratu Maryama markaan qisadeeda gaarno, dhalashada Nebi Ciise laga sheekayn doono. Xataa markay cunuga ayadoo wadato qoomkeedii ula timid maxay dhaheen? Yaa ukhta Haaruun maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki bagiya. Maxaggee baad ka keentay canuga? Aad iyo aad bay ula hadleen. Walam yamsasnii basharun. Qaala Ilaah wuxuu yidhi kadaaliki amarku waa sida, Allaahu Ilaahayna yakhluqu wuxuu abuuraa maa yashaa'u wixii uu doono, waxaan wax culus ma aha. Idaa qadaa markuu xukminayo Ilaahay amran amar uu xukminayo, fa innamaa in kale maahee yaquulu waa odhanayaa Ilaahay lahu arrintii kun ahaw buu leeyahay, fayakuunu waana ahaanayaa. Arrintii ahaw buu Ilaahay odhanayaa, isla markii arrintu way dhacaysaa. Idan wax weyn maba ahanba, wax culus iyo howl u baahan maba ahanba. Ilaahay hadduu shay doono fa innamaa yaquulu lahu kun fayakuunu, waana noqonayaa. Maa khalqukum walaa bacdukum ilaa ka nafsin waaxid. Khalqigiinnii abuurkiinnii soo saaritaankiinnu ma aha ilaa hal naf abuurkeeda oo kale maahane. Sidaa darteed buu Ilaahay odhanayaa subxaanahu wa tacaala Maryamey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku tiri rabbi annaa yakuunu lii waladun, see ani walad iigu ahaanaya, walam yamsasnii asaguusan itaabanin basharun bashar iyo bani aadam. Qaale wuxuu yidhi Ilaahay kadaaliki Maryamay arrintu waa sida Rabbi saasuu wax u qadaray. Allaahu yakhluqu Ilaahay wuu khalqaa oo wuu abuuraa maa yashaa'u wixii uu doono. Idaa qadaa markuu xukmiyo amran amar uu rabo inuu xukmiyana, fa innamaa yaquulu wuxuu u odhanayaa lahu amarkii iyo wixii uu rabay inuu sameeyo kun ahaw fayakuunu.
Waana ahaanayaa. Wayucallimuhu, wuxuu barayaa Ilaahay wiilkaa lagu siinahayo, alkitaaba, kitaabkii buu barayaa, waalxikmata, xikmadii buu barayaa, waaltawraata, towraad ayuu barayaa, iyo waalinjiila, kitaabkii injiilba. Wiilkaa lagu siinaya Maryamay khayr badan baa ku suganoo wayucallimuhu, Ilaahay wuxuu ku tacliiminayaa uu barayaa alkitaaba, qoraalkaa suuragal in loola jeedo sida wax loo qoro, waalxikmata, xikmada iyo wax kala saaridda, waaltawraata waalinjiila, towraad iyo injiil. Wa rasuulan, waxaannu ka yeelnay rasuulan, wa jacalnaa rasuulan, wa rasuulan waa rasuul oo ilaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil u socdoo loo dirahayo. Rasuul reer bani Israa'iil ah waaye. Wuxuu leeyahay annii anigu qad ji'tukum, waxaan idinla imid biaayatin, aayad oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay reer bani Israa'iilay. Annii anigu akhluqu, waan abuurayaa, lakum adinka min atiini, xagga dhoobada. Abuurkan wuxuu la jeedaa wuu qaabaynayaa oo wuxuu u qaabaynayaa dhoobada xaggeeda ka hay'ati tayri, sidii sansaan shimbir oo kale, qaab shimbireed oo kalean dhoobada ka samaynaya. Gabdhaha dhoocilada ah ee yaryarka ah meelaha caramadowda markuu roobku ku da'o yay locbada iyo ciyaar cayaartoodii ku ciyaaraan. Intay soo qaadaan bay dhoobada marna ka sameeyaan dheri, marnay ka sameeyaan sariir, marna noocaasoo kale. Waa tiiyoo kaleo wuxuu yidhi annii akhluqu, waan qaabaynayaa oo waxaan abuurayaa oon ka samaynayaa lakum adinka min atiini, dhoobada xaggeeda, ka hay'ati tayri, qaab iyo sansaan shimbireed. Fa anfukhu, markaasaan afuufayaa, fiihi, dhexdiisa, fa yakuunu, wuu ahaanayaa tayran shimbir, biidni illaahi, Ilaahay idinkiisa. Wa ubri'u, waxaan daawaynayaa al akmaha, midka indhala'aanta ku dhashii, wal abrasa, midka baraska iyo jirgo'go'a ku dhaca. Intuu saa u masaxuu noo dhahayaa Ilaahay idinkii ku bogso, waana bogsoonayaa. Wa uxyi almawtaa, waxa dhintayna waa noolaynayaa biidni illaahi, Ilaahay idinkiisa. Qabriga intuu taguu leeya qum yaa fulaan biidni illaah, kac hebelow Ilaahay idinkii, markaasuu kacayaa. Wa uxyi almawtaa biidni illaahi baan ku noolaynayaa. Wa unabbi'ukum, waxaan idiin warramayaa, bimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan, iyo wamaa tadakhiruuna, waxaad ku kaydsanaysaan, fii buyuutikum, guryihiina. Waxaad cunaysaan iyo waxaad kaydinaysaan labadabana waan idiin warramayaa. Waan idiin warramayaa waxaad cunaysaan iyo waxaad kaydinaysaan fii buyuutikum. Inna fii daalika, arrintaana, la aayatan, aayad baa, lakum adinka idinkugu sugan oo idinkugu jirta, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniin ahoo rumaynaya. War rumeeya, waxaanoo dhan waa cibro iyo aayade, waa calaamad Ilaahay idinkugu talagalay. Wa musadiqan, waan rumaynayaa, limaa bayna yadaya, wa musadiqan, xaal aan ahay kii rumaynaya, limaa bayna yadaya, wixii hortayda ahaaday oo min altawraati, kitaabkii towraad ah. Waliuxilla, iyo inaan idiin xalaaleeya, lakum adinka, bacda aladii, kii qayb ka mid ah, xurrima, la xaaraantinimeeyey, calaykum korkiina. Ilaan reer bani Israa'iil waxyaabo fara badan baa kibir iyo qooq ay sameeyeen dartood looga xaaraantinimeeyey. Qur'aankaa noo keeni doona, wayna noo imaan doontaa. Waliuxilla, iyo inaan idiin xalaaleeyaa la ii soo diray, lakum adinka, bacda aladii, kii qayb ka mid ah, xurrima, la xaaraantinimeeyey, calaykum korkiina. Waji'tukum, waxaan idinla imid, biaayatin, aayad oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Fattaquu allaaha, Alla ka cabsada, wa atiicuuni, anigana yo ateecoo imaqla. War Ilaahay ka cabsada, anigana yo ateeca waaya. Ina allaaha Ilaahay Rabbii, Rabbigay waaye, wa rabbukum, Rabbigiinnana wuu yahaye, facbuduuhu, caabuda. Haadaa midkani siraadun, waddo waaye, mustaqiimun oo toosane. Inaad Ilaahay keligii caabudaan oo Rabbigiin ah, Rabbigay ah, waa jidka mustaqiimkaa. Ina allaaha Ilaahay Rabbii waa Rabbigay, waa rabbukum, Rabbigiinnana wuu yahaye, facbuduuhu, caabuda. Ma ihi wiil ilaah, anna ilaah ma ihi, garac iyo wacalna ma ihi. Ina allaaha Rabbii, Ilaahay Rabbigay waayo, addoon Allaan ahay, wa rabbukum, Rabbigiin waa Ilaahaye, facbuduuhu, caabuda. War Allaha ani iyo idinkaba Rabbiga noo ah caabuda. Haadaa Kaa siraatun waajide kaa ah in Ilaah keliya la caabudo, waa wado mustaqiimun ee markaa toosane, jidka mustaqiimka ah kaa waaye arrintaa la imaada. Falamaa axasa Ciisa minhum alkufra. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.